War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kicisay diyaaradihii dagaalka ee Turkidu lahaayeen ee droniska, kuwaasi oo xambaara gantaalo, islamarkaasina la beegsada xarumaha iyo sidoo kale goobaha lala doonayo. Hadda ayaa Baydhabo loo diray, weliba Muqdisho ayay ka baxeen diyaaradahan. Waxaan xog ku helaynaa in la beegsanayo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan, daacadan u ah, ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, si gaara halka lagu magacaabo Owdinle iyo deegaano kale oo Baydhabo daafaheeda dhaca. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, waxaan idinla wadaagaynaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ee la shaqeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in duqeymo ay la beegsadeen ciidankii Laftagareen taabacsanaa, haddana ay la beegsanayaan oo diyaarado kale loo soo wado oo ay rabaan howlgalka inay sii saddex jibaaraan oo ay sii afar jibaaraan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro Laftagareen iyo cid kasta oo raacsan, isla markaasina ka shaqaynaysa sidii uu dib ugu soo laaban lahaa Baydhabo iyo sidoo kale madaxtooyadii uu ka arriminayey 7 sano iyo sidoo kale bilooyin. Xog dhammaystiran ayaa kula wadaagaya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee hadda la shaqaysta Xasan iyo tiimkiisana waxaa la sheegayaa inuu ku tilmaamay kuwa Laftagareen la shaqaysta ee daacadda u ah, oo wasiirkii amniga Koonfur Galbeed uu ka mid yahay iyo sidoo kale afhayeenkii Laftagareenba, shayaadiin iyo sidoo kale xubno Al-Shabaab la shaqaysta. Waan soo qaadan doonaa. War weyn ayaa ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, faahfaahin ayaa laga bixiyey wixii dhacay shalay. Dagaalka saakay ka soconaya magaalada Baydhabo ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena darsi doono xaaladda sida ay u murugsan tahay iyo waxa dhabta ah ee jira. Mar kale soo dhawow. Waxaan dhinaca kale barnaamijkan idinkugula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka oo mar kale maanta is arkaya, weji kale ayay isugu soo laabanayaan iyo is arag labaad. Waxaana la leeyahay duhuradii wixii ka dambeeya ayay kulmi doonaan. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka oo doonaya in Xamse Cabdi Barre lagu bedelo shaksi kale oo door dhexdhexaadnimo ah cayaari kara ama qaadan kara. Mar kale soo dhawo. Muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Xog aan helayno waxa ay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mandatekeeda maanta uu ku egyahay, ay ka fakarayso sidii ay usoo gabagabayn lahayd xubnaha taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee haddana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa in wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ee la shaqaynaya Laftagareen, haddana ciidankan Baydhabo duleedkeeda jooga hogaaminaya, iyo sidoo kale afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan, inay wajihi karaan xaalado aada markaasi u cakiran oo dhibaatooyin ay ka dhalan karaan, oo dhinaca kalena iyaga ay ku geeriyoon karaan. Waxaana ka mid ah in diyaarado loo kiciyay, islamarkaasina diyaaradahaasi ay toos u duqeeyaan fariisimahooda iyo sidoo kale goobaha hadda ay kaga jiraan dhufaysyada iyo sidoo kale difaaca adag. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isa soo hubeeyey, waa ay isa soo aruursadeen, wax walba ayay soo sameeyeen oo ay kaga adkaan karaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la wareegay Maarso dhammaadkeedii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shalay dagaal kooban oo ayay soo qaadeen oo ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga ayay la galeen. Dagaalkaasina saraakiil muhiima ayaa ku geeriyootay. Inkastoo la leeyahay Al-Shabaab ayaa dishay, haddana labada dhinac cid dishay ilaa iyo hadda xog saxa lagama hayo. Taliyihii guutada sagaalaad iyo taliyihii guutada sideedaad Yonis Aadan iyo sidoo kale Cali Cadow ayaa ku baxay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Hadda haddii dagaalkan joogsan waayo oo uu sii socdo, waxaa la aaminsan yahay in rag kale oo qiimo leh oo qaranka waxtar u leh ay ku bixi karaan, isla markaasina lagu waayin karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay iyo daraad iyo maantaba ku mashquulsan arrimaha siyaasadda, si gaara mucaaradkiisa la fadhiya, la shiraya oo kala heshiinaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, ayaa hadda waxaan xog ku helaynaa inuu bixiyey amarka madambeysa oo uu ku leeyahay waa in la duqeeyaa ciidamada Laftagareen ee halkaasi jooga Baydhabo duleedkeeda oo lasoo afjaraa gebi ahaantoodaba. Diyaaradaha ee dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin ayaa xog ku helnay in loo isticmaalayo weerarkooda, inkastoo arrintaasi ay ka hor imaaneyso shuruucda iyo sidoo kale qawaaniinta caalamka. Diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin ee loogu taakuleeyey dowladda Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay dowladda kula dagaalanto argagixisada Shabaab iyo sidoo kale Daacish iyo cid kasta oo cadow ku ah horumarka iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Laakiin haddii loo adeegsado Muwaadin Soomaaliyeed iyo sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo si caadi ah xoriyadooda ayagoo macnaha xaqooda raadsanaya la beegsado, diyaaradahaasi lala dhaco, weliba gantaalo lagu firdhiyo, waxaa laleeyahay aakhiriya adduun waxaa wax laga weydiin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan Baydhabo hadda ka soconaya saake waxaa la leeyahay xilli kasta ayaa la filan karaa inuu sii laba jibaarmo ama uu sii saddex jibaarmo, iyadoo shacabkan ay baqdin xoogan ka muujinayaan in dagaalka uu soo gaaro magaalada Baydhabo gudaheeda, halkaas oo haddii uu soo gaaro ay adkaan doonto in lagu sii sugnaado. Waxaana cid walba ay aadi doontaa halkii ay nafteeda ku aamini lahayd. Guddoomiye Aadan Madoobe oo halkaasi jooga oo musharaxa ayaa xitaa ka soo cararaya oo Muqdisho dib ugu soo laabanaya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin dowladda hadda waxa keliya ee xaqiijin karna waxa weeye inay kicinayso laba ka mid a diyaaradaha dagaalka Turkiga, waxaana loo jiheynayaa dhanka iyo magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayayna si toosa uga qayb qaadanayaan. Ujeedkana waxa weeye inay kusoo afjaraan muddo saacada ah ciidanka Laftagareen halkaasi u jooga. Waxa kale ee aan xaqiijin karna waxa weeye in dagaal hadda uu ka soconayo Baydhaba. Sidoo kale wasiirka amniga hadda ee Koonfur Galbeed ee la shaqaysta Xasan iyo tiimkiis ayaa sheegay in duqeymahan wax weyn ay ka tiri doonaan jiritaanka Koonfur Galbeed iyo amnigeeda in si toosa loo sugo. Waxa uuna ku tilmaamay wasiirka amniga ee hadda Laftagareen la shaqaysta, Xasan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale afhayeenka Laftagareen Ugaas Xasan ba inay yihiin shayaadiin, sidoo kalena ay yihiin xubno Al-Shabaab ah, oo weliba waxa uu yidhi Al-Shabaabka ayay la shaqaystaan. Maxaa kaaga baxa warkaas? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah daawada ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, sida ay ku waramayaan ila xog ugaala, waxaa la sheegayaa in kooxda mucaaradka ay doonayaan in xilka ra-iisul wasaaraha lagu bedelo shakhsi qaadan kara door dhexdhexaadnimo ah oo madaxweynaha ka madax bannaan, sidii dhacday dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa isweydiin mudan, maadaama mucaaradka uu ku doodayo in dowladda wakhtigeeda uu dhammaanayo 15-ka May, sidee ku suurtagelaysaa in madaxweynaha uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, baarlamaan cusubna uu ansixiyo, ama baarlamaanna uu ansixiyo ra-iisul wasaarahaasi lasoo magacaabo, dabcan maadaama baarlamaanka wakhtigiisii uu dhacay 14-kii Abriil? Waxaa muuqanaysa in aragtida mucaaradka aysan ku dhisnayn dood sal adag. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa isbeddelka ra-iisul wasaaraha uga dan leh in si sahla la isaga hor keeno madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirkiisa koowaad waa Xamse xilligan kala guurka ah, halka madaxweynahana uu sii fahamsan yahay qorshahaas. Qorshahan xooggiisa ayaa loo badinayaa inuu yimid ama inuu ka yimid aandhaho dhinaca madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo beel ahaan qoondadooda uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo suuragal ah in lagu heshiiyo dhismaha xukuumad xilgaarsiina oo muxaafadka iyo sidoo kale mucaaradkuba ay iska dhex arkaan. Dhinaca kale, warar hoose oo ay helayso warbaahinta Hoyga Wararka ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku hanjabeen in haddii ay ku heshiin waayaan talada dalka ay dalalkooda kula laaban doonaan talada si Soomaaliya oo dhan markaasi go-aan looga gaaro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah, iyadoo xiisada dowladda iyo mucaaradkana laga cabsi qababa inay isku rogto gacanka hadal ka dhaca caasimadda. Maanta ayay dib isugu soo laaban doonaan dhinacyada oo gorgortankoodii ayay halkiisa kasii wadi doonaan, weliba salaada Jimcaha wixii ka dambeeya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtida muuqaalka hoose, muuqaalka qaybta hoose nagula wadaag ee commentiga, laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay Taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirinno oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadeen nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar ukaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaha joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay.
Yaa jidadkii dhagxaan lagu safay, waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankii meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto, iyona aan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigyaa isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyn. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha iyay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiina rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid, oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayay oo nidaamka ilaalinayay oo sharciyadda u dhintayna ayagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan.